Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, maalin wanaagsan. Maanta waxaa weeye maalin ciid ah oo ummadda Soomaaliyeed ay guulaysatay. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo. Muuqaalkana ha lasii share gareeyo, insha Allahu tacaala. Meeshaas waxbaa ka qabqable, mid baa guri dhisaya, ka raalli ahaada, waxba kama qaban karo, deriskayga wey. Waayahay, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa goor dhoweed ka dhoofay magaalada Muqdisho, isaga oo ku sii jeeda garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Islaan ugu dambayn go'aankiisii ayuu ku adkaystay. Xasan Sheekh Maxamuudna barida ayuu dhulka ugu dhuftay. Bakh baa ka yeertay, bowa bakh baa yeertay, sow lama odhan jiri. Halkaas waxaa weeye guul weyn buu Axmed Madoobe ka soo hooyey. Ninka Xasan Sheekh ahaana saakay waxaa weeye waxaa u daaran heestan aan idinla wadaagi doona ee bal daawasho wanaagsan tahay inaad fahamteen heestaasi. Waxaa weeye iyo sawirka dul saaran teendhadii Afisyoone ayaa Xasan u soo sawirantay, meel kale oo uu u dhaqaaqana garan maayo. Haddaba maxaa dhacay saacadihii ugu dambeeyey? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu adeegsaday awood kasta oo uu ku qanci karay Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, wuxuuna adeegsaday ugu dambayn beesha Kuumade. Odayaal ka soo jeeda beesha Kuumade, Kablalax Daarood Ismaaciil, ayuu ugu dambayn u diray. Odayaashii wuxuu ku yidhi Xasan: "Kuumadow, waan idiin hiiliyey, abaal baan idinku leeyahay. Waxaa weeye ra'iisal wasaaraan idin siiyey aan weligiin laydin siin. Ma jeerteenaan la kala dhindhay, adinkaan wax idin siiyey. Maanta ma waxaad iga qaban la'dihiin Axmed Madoobe oo wiilkiin ah? Nacallaa idinku aalli waaye." Wuu caraadiyey. Odayaashii waxay dheheen: "Alla ilahay waa gar oo meesha abaal baa yaallo." Waxaa weeye bahasha iskamay fiirno ninkay u socdaan inuu Axmed Maxamed Islaan yahay, go'aankiisuna yahay geedka go'an, marna kumay soo dhicine. Axmed bay isku qaadeen. Axmed markay u tageenna waxay dheheen: "Axmedow, maanta keliya noo qabso. Xasan abaal buu nagu leeyahay, ra'iisul wasaarowna siiyey, Xamse Cabdi Barraa jooga, hana ceebaynin, beesha Kuumade abaal xun ha u ergi." Axmed markuu dhegaystay ayuu yidhi: "Kuumadow, horta waad mahadsantihin, dadkii laysoo diri lahaana waa tihiin, laakiin su'aal baan idin weydiinayaaye, wixii laydin siiyey keliya miyaad xusuusataan mase wixii adinku aad bixiseen na waad ogtihiin? Maxaan bixinnay?" Wuxuu yidhi: "Aawa codadkii 50-ka ahaa ee anigu aan kala imid magaalada Kismaayo? Xaggeen geeye? Ma isweydiisin? Miyaanan anigu Xasan Shiikh siin? Miyaana ninkaas lakadkaaye musiibada ah inkaarta qaba ummadda Soomaaliyeed anigu dusha ka saarno 50-kii codo Jubbaland ugu dambayn aanan isaga siin? Maxaad u xusuusataan ra'iisul wasaaraha uu idin magacaabay ood u xusuusan la'dihiin codadkii tirada badnaa ee Axmed Maxamed Islaan siiyey Xasan Sheekh?" Way yaabeenoo gadaal bay u fadhiisteen. Wuxuu yidhi: "Xasan abaal ma leh. Hadduu abaal leeyahay, labadeenna abaalka anigaa la horreeyey, anigaa madaxweyne ka dhigay. Maantana waxaa weeye towbadkeen baaban ahayoo ninkaa daalimka ah ee dhulka boobaya ee dalkii muxuu ahaytoy kala diray baan ummadda Soomaaliyeed dusha ka saaray. Ilaahay baan ugu dhowaanayaa maanta inaan diido waxa uu wada rabitaankiisa. Waxaa kuu soo hara Xamse Cabdi Barre, hadda ha cayriyo, wuri, hadda, hadda, hadda ha cayriyo. 2 sana iyo bar buu joogaa, cid uu waxtarana ma jirto. Taytalkii qaaday, waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed. Waxaa weeye raggii meesha ka tegay, Xasan Cali Kheyriya, muxuu ahaytoy ninkii ku xigaye la oran jiray Rooble iyo ha ku biiro, former prime minister ha iska noqdo, xilkaa ka qaado, cidduu doona hadda kursiga Xasan ha la aado." Odayaashii waxaa weeye iyagoo dhega jaboobay bay dib u soo laabteen. Waxayna dheheen: "Xasanow, wax allaaliya waxaan ku hayno ma jirto. Ninkii waan u tagnay, si walba waan ula hadalnay, wuuna soo diiday." Waxaa weeye Xasan candhuuftiisuu dib u liqay. Axmed Maxamed Islaamna waxaa weeye diyaaraddiisuu raacay, magaalada Kismaayo tegi doonaa. Halkaas markuu tago maanta iyo berri miday noqotaba, waxaa weeye shir jaraa'id buu qaban doonaa, ummadda Soomaaliyeedna uu la hadli doonaa. Axmed waxaan leeyahay, geesi Soomaaliyeed ayaa tahay, dantaa doontaba lahaw, taadaba how badnaatee. Waxaa weeye taada waxaanu ka dhex aragnaa teennii. Marka waxaan leenahay hogaamiyaha Daarood ee maanta taagan, hogaamiyaha Soomaaliyeed ee maanta dalka badbaadinaya, ummadda danaheeda iyo masiirka qaranka Soomaaliyeed, ninka maanta Muxuu ahay toy ka fekeray? Annagoo adigan kuu aragnaa, dan kastoo adigu aad ka leedaho gaaraba ha kugu hoos jirtay. Sababtoo ah waxa weeye maanta qar buu ka laalaaday qaranka Soomaaliyeed, gebi ayuu ka laalaadiyey Xasan Sheekh. Gebigaas ninka leh ha laga qabto qaranka, dib ha loo soo celiyo, dhulka siman ha lagu soo celiyo, annagu kaasaa la jirna. Doorasho qof iyo cod ah oo la garanayn meeshay ka dhacayso ninka la ordaya waxbuu hoosta ku wataa. Xasanna waxaan leeyahay, xilka garabka saare iska geey, ewelaad gardarru guntaate. Garabka saare iska geey, ewelaad gardarru guntaate. Xilka garabka saare iska geey, ewelaad gardarru guntaate. Waxaa weeye Xasanna waxaan leeyahay, waxaad ku laabataa teendhadii Afisyoone ee xilka inta garabka saaratid iska geey, ewelaad gardarru guntatee. Gardarro ayaad u guntatay ee kursigan umaad qalmin, xaqna umaad lahayd inaad ku fadhiisato, sababtoo ah Xasankii la yaqiinay ee la wada garanayay baad ahayd. Xasan waa Xasankaad ogeyd. Cadhoole waa heshiisii, waxba iskama kaa bedelin, garaad kuu kordhayna annagu uma jeedno. Xasan Sheekh Maxamuud inta uu joogay dhulboob iyo dhac ayuu ka shaqaynaya, dowladnimo kama shaqaynaya. Siyaasad hadduu ka shaqaynayo Xasan, maanta bahashu sida ay washkax uga tiri ugama dhahay. Laakiin waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed wixii hanti u haray ayuu sii boobayay. Niman tuuga ah oo isaga la qaraabta iyo isaguba waxaa weeye hantida ummadda Soomaaliyeed ayay sidaas u raqayeen. Sidaas waxaan leeyahay, wax uusan Xasan lahayn dadkii uu siiyeyow waad u jeedaa. Ninkaad kuu soo riibay jirteen sidii riyow raabtaas rooga, xoolihii islaameed ee aad qaadateen ee anagoo ka daba qeelinayna aad sii jiidaysaan weli, iska soo celiyaan leenahay. Si gaar ah waxaanu dul istaagayaa dhulkii warshadda caanaha, nimankii kriminaalka ahee tuugada ahaa ee khaa'imiinta ahaa ee anuga madaxweyne aan isiiya lahay. Idin dhiman mayso, ogaada, idin dhiman mayso. Waxaana dhow markii Cabdirasaaq Kabayro katarabiilkiisa wato intuu yimaado qabababababa derbiga meesha aad ka dhisteen oo ku sii lahaa. Xoolo islaameed weeye, ma qaadan kardhaan, innagaa iska leh. Waxaa weeye ka tanaasula ninkii aad ku ribeynayseen waa kaas. Baad islahdeen waxaa weeye dictatorship iyo adduunyo iyo waxbuu camiran doonaayo, waxaa weeye qof cod beena iyo ku darsi iyo waxaasuu la imaan doonaa. Waxaa weeye hey haata, hey haata, limaa tucaduunaan leeyahay. Dhanka kale waxaa weeye siyaasiyiintii beesha Hawiye ayaa hadlay. Xasan Cali Khayre si adag uusan weligii u hadlin buu u hadlay. Wuxuu yidhi si kasta, si kasta, nooc kastoo ay noqotaba waan ka hortegaynaa insha Allahu tacaala. Muxuu ahaytay muddo kororsi iyo waxaa weeye sharci kutumasho ma yeelayno. Niyuu badbaado qaran in la suubiyo ayaa suurtagal ah. Xasan Cali Khayre codka waxaa kula midaysnaa Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo wasiir hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa weeye Hawiye iyaguna halkaas ayay taagan yihiin. Saddex garab weeyaan oo saddexda garab ee Muqdisho deganayd, Abgaal, Labargiyo Mursade. Mar haddii muxuu ahatay hogaamiyaashoodii isku raaceen Xasan waxa uu wado in taaka loo dhigo, Axmed Maxamed Islaamna saaka diiday, Lafta Gareenna waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala markuu ku laabto Baydhabo inuu albaabada xiran doono, doorashadiisii dadbanaydna qabsan doono. Kuwa Hawiye ee ilmaadeeradeen ah ee maamuladeenna maamulana waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, waxaa weeye ficil raaca, leertu meesha u socota aada. Yaan adinka si gaara toqfasha laydinkugu qaban, yaan si gaara laydin qoorsagaarayn. Soomaaliya waxay u dhaqaaqda doorashadii la yaqaanay, la garanayey ee ummadda Soomaaliya ay ku wada qanacsanayd. Waxaa weeye taas ayayna ku jirtaa danta ummadda Soomaaliya, sababtoo ah doorasho qof iyo cod ah oo ummaddu ku kala tegayso waxaa nooga fiican mid dadban oo ummaddu ku wada joogayso. Awal waxaa maqnayd muxuu ahatay Khaatumo State iyo waxaa maqnaa Puntland. Haddii marka Axmed Madoobe sidaas ku aqbali lahaa, waxaa weeye mar kasta dalku isagoo kala taagan baa doorasho la geli lahaa. Laakiin maanta Axmed Maxamed Islaan baa doorashadiisa qabsanaya, Lafta Gareen baa ku xiga, labada kalena way raaci doonaan. Xasanna ugu dambeyn waxaan geyn doonaa teendhadii Afisyoone, halkaas ayaana kursiga ugala wareegi doonaa. Ilaahay madaxweyne wanaagsan oo Xasan ka fiican hanoo kasaan leenahay. Barnaamijkaygiina intaasaan kusoo gabagabeynaya. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi